Birhanu Jula, waxaan ku leeyahay walaalkaygiyo Marshal, arrinta dagaalka jooji, sidiisa soo jooji. Uma maleeyo anigu inaad adigu aad dagaalka aad jeceshay, uma maleeyo anigu inaad adigu aad maaragtay aad dagaalka dabada ka riixaysid. Maya, waad og tahay, caskari baad tahay, caskartu siday ku dhimanayaan waad og tahay. Waa midoo Etoobiya inaan daafacno, Etoobiya in la daafaco oo cadowga dibadda ka yimaado, waxa weeyaan waa abuurka ciidanka loo dhisay. Laakiin ciidanku mar hadduu ummaddiisii iyo shicibkiisii uu dhiiggii uu baabi'inayo, uu diyaarada u qaadanayo, tii shalay ka dhacday Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu Hargeysa ku gubaayey, ay diyaaraddu Hargeysa ka kacaysay, haddana ay Hargeysa ay gubaysay. Attention, Ilaahay wuu ku tusay. Arag shalay toole inaad diyaaradaha kicinaysay oo Tigray aad ku baabi'inaysay, Ilaahay wuu ku tusay. Maanta inaad diyaaradaha kicinaysay oo ku dilaysid Amxaari iyo Oromiyo, Ilaahay wuu ku tusayaa. Maya, ciidanka taa looma samayn. Siyaasad xun baa jirta. Haninka siyaasiga ah ee ku xakuma yaa siyaasaddiisaa qalloocsan oo xun. Ciidanku inuu shicibka iyo waxa gudaha ku jira inuu dilo uu soo galo, maya. Gudaha hadday wax ka khaladsan yihiin, maaha ciidanka inuu isagu uu qori iyo diyaarad ku baabi'iyo shicibkiisa. Ee waa in ninka madaragta siyaasiga isku sheegaya ee ra-iisul wasaaraha iyo wixii la shaqeeya, waa in siyaasadoodu ay madaragtay ay bedilaan. Laakiin adiga in loo adeegsada maaha in caskariga in la yidhaha maaragtay shicibka iyo kani kale iyo kuwan kale soo dila oo guba, jabhad baa joogta, kanaa jooga, qarxiya, dila. Maya, halkaa waxaan galaynaa sikirkii madaragtay qaraxii ololkii dalkoo dhanba. Marka ciidanka maxaa loo sameeyey? Cadow dibadda inay ka badbaadiyaan shicibka qoriga qaadanaya, shicibka madaragtay dagaaltamaya, dowladda ka soo horjeeda. Maaha shicibku kama soo horjeedo ciidanka, ciidanka way jecel yihiin, laakiin siyaasaddaa xun. Adigana waxaa ku adeegsanaya oo madaxa kuu gelinaya dagaalka waa ninkan siyaasiga ah. Arrintaas dib ugu noqo, waa taladan kuu dhiibayo, Marshal Birhanu Jula. Iga maqal, iga dhegayso. Ciidanku waa badbaadada qaranka cadowga dibadda, ee ma aha ciidanku inuu madaragtay shicibka inuu ku laayo diyaaradaha iyo hubka iyo haysto uu cadowga dibadda ku leyn lahaa inuu shicibkiisa ku laayo. I hope inuu hadalkaa ku soo gaarayo, Birhanu Jula. Xisaabta miiskaaga soo dhig oo dib ugu noqo siyaasiyiintan Abiy Axmed, Aadan Faarax iyo raggan BBda ka hadlaaya, dib ugu noqo. Ya waar see wax u jiraan? Waar sidee wax u jiraan? Shalay baan khalad galay, rag baan laayay, dad baan laayay, la geray. Tii kalaa soo gashay, Amxaaraan laynayaa, la geray. Tii kalaa soo gashay, Oromaan laynayaa, la geray. Warde ummadda maaragtay Etoobiya markaan saa u laayo aan u dhameeyo, yaan markaas yaan cadowga sideen uga daafacaya? Cadowga beritooda dibadda ka imanaya sideen uga daafacaya? Inaan shicibkaygii baan laynayaabe, shicibkaygii garab gali lahaa iyo garab joogsan lahaa, cadowga aan wala iskaashan lahayn yaaman laynayaaye. No, caadi maaha. Waxbaa siya, waxbaa siya. Birhanu Jula is not clear, arrintaas ma cadda. Marka Ilaahay maskax buu ku siiyey. Alaabtan lagugu tolay iyo waxaan lagugu tolay waxa weeyaan inay noqon intii maaragtay awrkii lagu kaxsanayay oo beri tolana maaragtay in la odhanaya haa ummadda waxaa laayay, ummadda waxaa gubay, kani kale aniga maaha, waa Birhanu Jula, waa siyaasiga weyn. Beritole haddii lasoo qabto, lasoo qabto oo beritole maaragtay dowlad kale ay timaado, waxaa dhacaya Abiy Axmed inuu yidhahdo aniga maaha, anigu maan oran maaragtay Abiy isagaa ka dambeeyo, Birhanu Jula isagaa dilay, aniga maaha, waxay khalday waa Redwan Xuseen, waa la taliyihii maaragtay amniga, ninkii ya isagaa khaldo, isagaa maaragtay dadka soo dilayay. Arrintaas iga qor.
Waa wixii shalay tole ku dhacay Mingista Haile Maryam, sidee raggii madaragtay ciidamadaha ya ay iyaku isku mumasabidayeen kaniba kani kani. Sheekadaas waan garanaynaa, waad ogtahay, waad garanaysaa. Marka intaan taa gaadhin, Birhanu Jula walaalkaygiyo, idhegeyso. Ilaahayna ha ku soo gaarsiiyo hadalladeeda, Ilaahay ha ku soo gaarsiiyo. Gacantaan kuu taagayaa, Birhanu Jula. Waxa weeyaan dhib iyo dhibaato intaad gashay way nagu filan tahay. Maanta waxaan is leenahay oo aan kugula talinayaa, aan daba qabanno Etoobiya, aan daba qabanno shicib beritooda ku garab joogsanaya oo dagaal kula galaya oo Eritre kaa celinaya, Tigrey kaa celinaya ama ma jiro, ma jiro. Anaa kule, anaa kule, believe me, khatar baad ku jirtaa. Etoobiya khatar bay ku jirtaa. Aan Etoobiya badbaadino, please. Waan ku soo salaamayaa. Ilaahayna ha ku garansiiyo adiga iyo jananka kugu xiga iyo dhammaantiinba. Hadalladeedaas Ilaahay hani garansiiyo. Waxaan u soo galayaa Radwaan Xuseen. Walaal, waan ku salaamayaa. Waa midoo adigu siyaasi baa tahay, nabadgelyada dalkaad ka mid tahay. Birhanu Jula waa ciidan, laakiin adigu waxaa tahay siyaasi, laakiin nabadgelyada gacanta ku haya. See wax kaa yihiin? Sidee ay wax kaa yihiin, Ridwaan Xuseenow? Sidee nabad sugidda Jabuuti see kuu dhaaftay? Sidee madaragtay adigu muuna Abiy Axmed muuna ku dhegaysanayn? Ninka Abiye maaragtay dariiqa u furaaya, tiriigga u shidaaya ee hor socda waa adiga. Mar haddaad nabad sugiddii Etoobiya aad gacanta ku haysid, iftiinka uu Abiye uu wax ku arkaayo uu u socdo waa adiga. Ma adigaa khalad ku jira marka? Ma adigaa khaldamay? Yaa ku khalday? Raggaad la shaqaysiiya, ragga kuu shaqeeya, khaladaadka halkee ka keenaya? Ridwaan Xuseen walaalkaygiyo, waxaan u maleeyaa intaas soo jeer waad iga warqabtaa, okay? Laakiin si mid baan kuu sheegayaa: siyaasadda ay nabad sugiddu ay waddo khalad baa ku jira. Khaladkaasuna waa mid jarka ka sii dhacaya. Wakti waxaan joognaa maanta aad wax joojin kartid. Wakti baad aan joognaa aad Abiy Axmed la hadli kartid ood oran kartid: "Ra-iisul wasaare, waan khaldannay, khaladaad baan ku jirnaa, khaladaad baa nala geliyey ragga nala shaqeeya iyo annakuba. Haddaan khaladaadka aan samaynay, waktigii la joogsanayaan ku jirnaa." Marka Radwaan Xuseenow, siyaasi baa tahay, wasiir baa tahay, taliyihii ciidanka nabad sugiddaa tahay. Waxaan ku leh, Suldaan Cabdilla Dabarkaale wuxuu ku leeyahay, ya joogso oo jooji. Kubaddu meel xun bay maraysaa. Beritoole hadday arrimuhu halkaas ay qarka ka qarxaan, ragga beritoole la ugaarsanaayo ee lagu daba jiraayo ee dembiga meel kastaba loo saarayo waa adiga, Birhanu Jula iyo Abiy Axmed, yes, iyo ninka abtigaya madaragtay Aadan Faarax, the vice prime minister. Marka waxa weeyaan, sidaas daraaddeed waxaan ku leeyahay, aduu khaladka gashaya, aduu amarka dhiibtaya, waxaa loo baahan yahay in isku shaadhnayn aad dib ugu noqotid ragga ciidamada nabad sugidda, taliyayaasha ee nabad sugidda Etoobiya. Waa in dib loogu noqdaa, waa in dib loogu noqdaa, sababtoo ah Birhanu Jula amar buu qaataa. Adiga iyo maaragtay ra-iisul wasaaraha iyo amarada dhiibaya, isaguna waa amarku fulinaya. Laakiin adiga iyo Abiy Axmed waxaa naga dambeeya ee informationka been abuurka ah ee halkaas nigeliyey, dagaal to dagaal, dhiig to dhiig, dagaal to dagaal, dhiig to dhiig, oona solutionkii una ka soo baxayn. Waxbaa siyaa marka, waxbaa siyaa. Waxaa lagu wadaa Etoobiya godkii ay galaysa ayaa lagu wadaa.
Marka waxaan ku leeyahay Ridwaan Xuseenow, ka joogso walaal, walaal ka joogso, dhegeyso. I hope inay hadaladeeda ku soo gaadhayaan. Cajiradana waan kuu soo diray, lifekaygana caawa waan kuu soo gudbin. Fasil si fiican u dhuux, dhegayso. Abi Axmed ku noqo, Birhanu Jula ku noqo, isla fadhiista, dhegaysta. Halkay wax ka qaladsan yihiin soo saara, laakiin ha horboodina Ismaaciil iyo magaciisa ii sheeg muxuu ahaa, ii sheeg muxuu ahaa ninkii kale in Sisi iyo Xasan Sheekh iyo ha horboodina. Waa mid ogaada, raggan cadowga liniga dhigaayo, hadday noqoto President Isaias Afwerki, hadday noqoto TPLF, hadday noqoto Fano, hadday noqoto ii sheeg muxuu ahaa in Ola iyo Oromo, raggaas iyo dadkaas ya cadowga Etoobiya ma aha, laakiin waa sawirka lini hordhigay, waa sawirka lini hordhigay. Aan ka joogsano ifosopy ha cadowga liniga dhigay Eritrea, Debretsion, Fano, Ola. Maya, maya, Ilaahay baan igu beeray. Jaar baa tihiin, isku dhiig baa tihiin, isku af baa tihiin, isku diin baa tihiin, walaalaa tihiin. Maya, dhegaysta arrintaas. Waxaan leehay anigu diyaar baan ogahay inaan wax nigala qabto, wax badanna waan ogahay, waanan garanayaa. Marka waxaan leehay Radwanow, Birhanu Juulow, Abi Axmedow, diyaar baan leeyahay inaan niigu yimaado halkaas oo nafteeda aan biimiyo. Haddaad doontiin idila, haddaad doontiin cadowga ii soo raaca, haddaad doontiin Ismaaciil ii dhiiba, I don't care. Laakiin anigu qalbigaygu waa nadiif. Haddaan nila hadlayana caddaan baan nila hadlayaa, wakti walba runtaan nii sheegaa. Walaa ininka, walaa Ismaaciil, walaa Khadra, walaa taliska Jabuuti, dhammaantiinba, sababtoo dhan ummaddaa buu Ilahay iga dhaliyey, ummaddaas iyuu Ilahay iga dhaliyey. Marka ummaddaas uu Ilahay iga dhaliyey waa inaan runta u sheegaa. Horena waxaa loo yiri runtu way ku dhaawacdaa ee kuma disho. Waxaa ka daran ninka beenta kugula socda, Ismaaciil Cudur Geelle, ee ku dhukanaya, gadaalna kaa gooracaya. Aniga maya, aniga waxa weye maya, adoo ay arkaaya yaan runta kuu sheegaya, abba igu nac, abba igu jeclo. Marka waxaan ku leeyahay Ridwaanow, halkaa baan adiga kaaga baxaya. Asalaamu calaykum, Ilaahayna ha ku garasiiyo adiga iyo saddexdiinaaba. Waxaan u soo galayaa madaxweyne Isaias Afwerki. Madaxweyne, adiga laftigaaga intaasoo jeer baan dagaal kula galay, intaasoo jeer baan wax kaa sheegay, intaasoo jeer baan isku dayay in hadday noqoto safiirka kuu jooga Baariis iyo hadday joogto noqoto safiirka kuu jooga London, inaan isku dayo inaan kula hadlo, inaan kuu yimaado, walown saaxiibo dheer aan ku leeyahay halkaa iyo Eritrea oo weliba qaybta Cafarta. Waxaan kuu sheegayaa walaalkaygiiow, adiga is aragtideenna waxaa iskugu tegayn dambaysay maraad Xamar timiday oon halkaas aan maalin aan isku aragnay taliyihii ciidanka xoogga dalka ee Maslax Maxamed Siyaad Barre. Waa midoo dhowr jeerna adiga iyo Meles Zenawi meelo fadhi waan iskugu nimidnay, aniga iyo Oromada. Marka waa midoo waxaan kuu sheegayaa walaalkaygiio, hadday noqoto halkaas iyo Baariis, safiirkaas nin buu ku xidhnaa oo u ah madaragtay fataalka madaragtay Ismaaciil Cudur Geelle oo magaca farees sheeganaya, waa Maxamed Kadhacami ninka la idhaha ee fruudka isku sheegaya. Kaabaa iyo safiirkaas saaxiibbay hayeen. Markii aan halkaa ka soo gudagalayay isagaa baabkaaga xidhay lagari. Waa midoo kani kale London joogana in badan baa ka sokaysay Baris iyo London. Kani Londonna qoraalada waan u dhiibay, waan la hadlay xafiiskiisa, sekretaradiisa, safiirka waa lai ballaminaya laga yiri.
Waraaqadahan waxaa loo gudbinayaa madaxweynaha. Wax igu soo noqday ma jiro. Okay, waa midoo nin baa aniga si fiican ii garanaya ood iga wareysan kartaa, oon dhowr jeer ku kulannay, madaragtay, halkaa iyo Dubay markaan ganacsatada ka ahaa, beeca mushtarkayga. Waa taliyaha guvernoraha Casab, Ambasadeer Mantay, Ambasadeer Mantay ee jooga Casab, safiirkii kuu joogay, madaragtay, Khartuum, Sudan, wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxtooyadaba kula joogay, oo aad ku kalsoon tahay oo isaguna kugu kalsoon yahay, anigana saaxiibka iyo walaalkaya oo runtii si fiican ii garanaya, oo intaasoo jeer aan wala hadalnay, intaasoo jeer aan qorsho wala dhiganay, laakiinse xaggiisa ay wax badan iskaga taagaynin, ka joogsadeen. Marka Mantay dib ugu noqo, Ambasadeer Mantay dib ugu noqo, waxaad ka tiradaa: Suldaan Cabdille Dabarkaale waa sidee? Maxaan la qaban karnaa? Muxuu nala qaban karaa? Marka waxaan ku leeyahay, walaalkaygiiyow, shalay waxaan jeclaa inaad dagaal ku qaadiin Etoobiya, inaad dagaal ku qaadiin Abiy Axmed iyo taliskiisa, waa iga gonay. Laakiin maanta waxaan ku leeyahay, dib u joogso. Horta khaayin karto mid baan kugu hambalyeynayaa, Ismaaciil Cudur Geele, inuu khaayinka khaayimiinta adduunka ugu sareeye yahay. Miiskaas soo dhigto dee adigaa ilaa iyo Cali Cabdalla Saalax, ilaa iyo madaragtay Sacuudiga, ilaa iyo Farmaajo, ilaa iyo Abiy Axmed, ilaa iyo ilaa iyo ilaa iyo ilaa iyo aad tiri: "Ninkaas iga daaya, kaas dhimashaan wax ka qabaaye iga daaya." Waa guddaafad socotay. Horta waxaan ku leeyahay, sidaad u aragtay iyo sidaad u fahantay, gacan baan kuu taagayaa, libaax. Arrinta dagaalka Etoobiya, Abiy Axmed iyo Etoobiya waa laga dambeeyaa. Afkan iyo hadalladan ka soo baxaya, Casab baan doonaynaa, Casab baan doonaynaa, bad baan doonaynaa, badda cas baan doonaynaa, waa khalad.